ፕሬዚደንት ዓብዲወሊ ዓሊ ጋስ፣
Mudane Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas,
ክቡር ምክትል ፕሬዚደንት፣
Mudane Madaxweyne ku-xigeen Cabdixakiin Xaaji Cumar,
ክቡር ሽረ
Shire Xaaji Faarax, Mudane Shire Xaaji Faarax, wasiirka.
ወንድሜ ነው የሚመስለው፣ ወንድሙ ነው የሚባለው።
Annaga waa la isu kala dacaayay, waa walaala la dhahaa, waa isku
ሶማሊያ በሙሉ በቃ ወንድም ነው፣ አንለያይም።
Soomaalida dhan Shire Faarax, Shire Xaaji Faarax walaalkiis soo maaha.
እሺ፣ ሌሎች የቤተ መንግስት አባላት፣
Madaxda kale ee saaxiibada ah ee ka shaqaysa xafiiska madaxweynaha,
በቆይታዬ ሁለት መንግስት፣ ሶስት መንግስት ያሳለፈ ዓብዱ ሰላም፣
Saaxiibkii Cabdisalaan oo muddo saddex madaxweyne aan isla joognay, saddex madaxweyne aan Puntland kusoo dhaweynay.
ለተደረገልን ከስታፌ ጋር ለተደረገልን እራትና የሽልማት ስነ ስርዓት
Cashadii iyo soo dhoweyntii iyo hadiyaddii nala guddoonsiiyey aniga iyo staafkayga aad baan uga mahad celinayaa.
በጣም ነው የማመሰግነው።
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, mudane madaxweyne.
ምስጋናዬ በክብር መሸኘት መሆኑን ነው የማመሰግነው።
Madaxweyne, farxadda caawa aan helayo waxaa weeye sida sharafta leh la ii amba bixiyey
እንጂ እንደ ቤቴ ነው።
Gurigani waa gurigaygii.
የፕሬዚደንቱ፣ የምክትል ፕሬዚደንቱ ቢሮ፣
Madaxweyne ku-xigeenku waa isu dhownahay, gurigaan isugu tagnaa, gurigii saxaafadda ah, Gaalkacayo, Buuhoodle, Qardho, Boosaaso ilaa iyo Carmo maana kala hari jirin.
መኖሪያ፣ ጋልካዓዮ ከሄድን ቦሳሶ፣ ቆርዶ፣ ሁሉ በፑንትላንድ ሙሉ ሁሉ ጊዜ እንደዚህ ነው፣ ደስታ ነው።
Mar kasta farxad iyo wanaag baan ku wada soconay.
ስራችን ሰርተን
Shaqadeeda inta qabsano
በጋራ እራት፣ ምሳ፣ ቁርስ የምንበላበት ነው። ሁሉ ጊዜ ተለይተን አናውቅም።
Ayaa cashada iyo quraacda iyo qadadaba isla cuni jiray, mudane Cabdixakiim.
ይሄ ያሳለፍኩት ጊዜ
Runtii Puntland intaan joogay waqtigaan soo qaatay Marna waxaan ilaawi karaa maaha.
ፈጽሞ አልረሳውም። 8 ዓመት መስራት ማለት
8 sano inaan halkan ka shaqeeyey
ያለ አንድ ደም ጠብታ
ayadoon qodax yarna ayna imudin, hal dhiig iga daadan, hal qofna ka dhiman xafiiskayga, dhaawacna kasoo gaarin, meel kasta inaan maro inaan nabadgelyo ku dhex socdo Waan ku shaqaynay.
ያለ መስዋዕት ያለ መስዋዕት የትም ቦታ በሰላም ተንቀሳቅሰናል፣ ሰርተናል። እኔ በምሰራበት ጊዜ የተመዘገበው ውጤት ግን
Anigu xilliga aan shaqaynayay cidda aan isku halaynayay keligay hadday noqon lahayd
ብቻዬ ቢሆን አንድ እርምጃ ወደፊት መሄድ አይቻልም።
Hal tillaabo hore uma qaadeen.
በእናንተ ድጋፍ ነው።
Taageeradiina ayay ahayd waxaan ku shaqaynayay.
የእናንተ አይተው ነው የጸጥታ አካላት የሚደግፉን።
Idinka wejiga laydinka arka ayaa bulshada iyo shacabkuba nagu soo dhaweynaya iyo hay-adaha amniga.
የእናንተ ለሚስዮን ያላቸው አክብሮት፣ ለእኔ ያላቸው አክብሮት፣ ለኢትዮጵያ ያላቸው፣ ለኢትዮጵያ ሕዝብ ያላቸው አክብሮት ትልቅ ስለሆነ
Sharafta aad ii haysaan, sharafta xafiiskan aad u haysaan, sharafta shucuubta iyo dalka Itoobiya aad u haysaan ayaa la qiimeynaya.
Madaxweynaha, wasiirka, qunsulka iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda qunsuliyadda Ethiopia, waa idin salaamaya.
መጀመሪያ ለክቡር አምባሳደር፣ ለኢትዮጵያ ጀነራል ካውንስል ሰራተኛ በሙሉ ሰላምታ እናቀርባለሁ።
Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa inaan runtii dhammaantiin
ከሰላምታ በኋላ
oo ugu horeeyo qunsulka, safiirka,
ኮንስላው ቅድሚያ በማድረግ ጀነራል ካውንስሉ ሰላምታ እናቀርባለሁ።
inaan idinka mahad celinno wada shaqaynta wanaagsan ee aad dadka iyo dowladdaba la leedihiin.
ለፑንትላንድ ህዝብና ከፑንትላንድ መንግስት ጋር ያደረጋችሁት አስተዋጽኦ ዘላለም የማንረሳ ነው።
Waxay la tahay muddadii aad joogtay
እዚህ በነበሩበት ወቅት
inaad ka mid noqotay reer Puntland aad noqotay.
የፑንትላንዳዊ ነኝ ብለህ የኮራህበት መሆኑ የማንረሳው ጉዳይ ነው።
Sidaa dadkii iyo dowladdiiba u kala garanayso.
ህዝብም ጎሳ መሪዎችንም መንግስትንም የምታውቅ ሰው ነህ።
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ka iman doonaana inuu sidaas oo kale uu noqdo.
ኢንሻአላህ ከአላህ እንለምናለን የሚመጣው ሰውዬ እንዳንተ አይነት ሰው እንዲሆንልን።
Inta kale ee joogaysa ee maanta aan baxaynin,
ሌሎቻችሁ እዚህ የምትቀሩ ሰዎች
walaaltinimadeennii iyo wada shaqayntii waa barteedii.
ወንድምነታችንና ጥንካሬያችን ይቀጥላል።
Haddii uu tago Asmalaash,
አስመላሽ ሄደ ማለት
ha u arkina madaxiinni inuu tegey.
ጠቅላላ የሄዳችሁ አይደለም።
Ka soo noqdaana isagoo kale unbuu noqon insha Allah.
የሚመጣው ሌላ አስመላሽ ይመጣልናል።
Idinkana xidhiidhkeennu inuu sidii kasii wanaagsanaadaa loo baahan.
ግንኙነታችንና ወንድማምነታችን እንቀጥላለን።
Isbedeladan hadda dhinaca dowladda ka socda
አሁን የኢትዮጵያ መንግስት አዳዲስ ሁኔታዎች አሉ።
waa soo dhaweynaynaa iyada lafteeda.
ሪፎርሞቹ ራሱ እንቀበላለን።
Inta tegaysana waxaan leenahay meeshaad tagtaan ba Allah idin nabadgeliyo.
አስመላሽ የሄደበት ቦታ መንገዱን ጨርቅ ያርግለት።
Eritrea shaqadii maydaan bedelin, meeshaad ka shaqaynayseen unbaa la bedelay.
ስራ ቦታ ነው የቀየርከው እንጂ ስራ ከስራ ወጥተሃል ማለት አይደለም።
Meeshaad tagtaan ba Allah idiin fududeeya.
የትም ሄደህ የኛ ወኪል ነህ።
Maca salaamana waa idin leenahay.
مع السلامة እንላለን።
Mahadsantiin.
Thank you.
Jeclahay madaxweyne kusoo dhaweyso madaxweynahun baa.
ክቡር ፕሬዚደንት።
Asalaamu calaykum walaalkay Asmalashii asxaabta kale.
ወንድማችን አስመላሽ ስንሸኝ በጋራ።
Oo runtii si hagar la'aan ah noola shaqeeyay muddada meeshaan joogay.
በእርግጥ እኔ እዚህ ከገባሁበት ጊዜ ጀምሮ አስመላሽ የሰራው ስራ በጣም ትልቅ ስራ ነው።
Runtii ma dhicin maalin keliya oon qawadno ama ka shakino shaqadiisa wanaaggeeda.
አንድ ቀንም አስመላሽ የሚሰራው ስራ ጠርጥረን እንትን አድሮብን አናውቅም። ጥርጣሬ ገብቶብን አናውቅም።
Mar walbana wuxuu u shaqaynayay shaqada uu loo dhiibay iyo si ka wanaagsan iyo weliba extra efforts inuu sameeyo, inuu mar walba wanaajiyo xiriirkaas.
ሁልጊዜ አስመላሽ የተሰጠው ኃላፊነት በላይ ሲሰራ የቆየና ትርፍ ስራዎችም የሰራ ሰው ነው።
Ma ahayn nin xafiiskiisa ku eg oo shaqada yartaa loo dhiibay ilaashada muu ahayn.
የራሱ ብቻ የራሱ ብቻ ስራ የሚሰራ ሰው አልነበረም።
Laakiin nin isku dayay mar walbaaba xiriirkaas inuu wanaagsanaado Etoobiya.
ማንኛውንም በኢትዮጵያና በፑንትላንድ መሀል የሚሰሩ ስራዎች ገብቶ የሚሰራ ሰው ነው የነበረው።
Waa waxaan idhahdaa annagana kolley waxay noo tahay loss, khasaaray noo tahay, cidda kale u tegayana faa'iiday u tahay.
አስመላሽ ለእኛ ከዚህ መሄዱ ለእኛ ኪሳራ ነው። የሚሄድበት አካባቢ ደግሞ ጥቅም ነው የሚያገኙት።
Idanka Ilaahay waxaan rajaynayaa sida madaxweynaku yidhi in loo bedeli doona inuu noqdo mid isaga lamid ah.
ኢንሻአላህ ምክትል ፕሬዚደንቱ እንዳለ እሱ አይነት እንዲያመጣልን ፈጣሪ እንለምናለን።
Kolley qofka fiican la keeni maayo.
ከእሱ የተሻለ ሰው አናገኝም።
Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
በጣም አመሰግናለሁ።
Waa u ducaynayna meel walbuu tago.
እንመርቅሃለን የደረስክበት ቦታ ሙሉ።
Dabcan Addis Ababa tegi doonaa reerkiisa iyo faamiligiisa
አዲስ አበባ ትሄዳለህ፣ family ጋር ታርፋለህ።
Oo muddo tabayay buu u tegi doonaa.
ብዙ ጊዜ ያላገኘናቸው ቤተሰቦችን ታገኛለህ።
Dhankaasna waan ku faraxsanahay inuu faamiligiisa u tagay, reerkiisa u tagay.
በዛ በኩል ደግሞ ደስታ ይሰማኛል ከቤተሰቦች ጋር መገናኘት።
Marka waxaan ku leeyahay meel kastoo tagtaba khayr baan ku rajeynaa.
ስለዚህ ወንድማችን የትም ብትደርስ የኛ ሰው ነህ።
Saaxiibada kaloo aan wada joogaynana sida uu madaxweyne ku sheegay,
ጓደኞቻችን ምክትል ፕሬዚደንቱ እንዳሉ እዚህ የሚቀሩት ሰዎች
ana waxaan rajeynayaa wax kastoo shaqo wada shaqayn wanaagsana
አስመላሽ ሲሰራ የነበረው ስራ በሙሉ እንቀጥላለን፣ አብረን እንሰራለን።
inay meesha kasii socon doonto. Waxaan rajeynayaa inaad isku daydaan inaan la tabinin Asmalash oo
ወይኔ አስመላሽ ሄደብን እንዳንል ከእናንተ እንጠብቃለን።
Shaqada rajeyn insha Allah.
ስራ ውጤታችሁ ነው የምናየው።
Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Thank you፣ በጣም አመሰግናለሁ።